Bismi illahi raxmaan iraxiim. Waxaa sidaa ay saaxiibadayba maanta ama shantayadan mas-uul ama aan iskugu nimi waxa weeyaan, anugu koox baaban u bixiyay qayladhaan oo bilaa miyuusigii ahe, waa dareenno muwaadinimo na soo kiciyo, midba qofba mawduuc ka hadlayo. Marka waxaan odhan karaa shirkaygan jaraa'id waa jacbur ah midkaayaba inuu dhowr qodob aan markaa khatar u aragnay ama xog aanu ka hayno inaanu ka hadalno si aan uga digno khataraha dalkan soo waajihi karaya ummaddanba. Waxaan anigu qaatay ama aan doonaya inaan ka hadlan xogagaal u ahay waa mawduuc aan qayladhaan ka diraayo, aan digniin ka diraayo ummadda reer Somaliland, aan leeyahay ka feejignaadeen, taasoo ah qabyaaladda. Waxaad ogtihiin Somaliland waxay jirtay 23 sannadood bay imika jirtay. Markii cadowgii Somaliland waxba ka qaadi kari waayey ayaa wuxuu isticmaalay tabo iyo tabcooyin iyo xeelado iyo aalado la doonaya in ummaddan la dhex dhigo so loo wiiqo wadajirkooda iyo midnimadooda, si ay Somaliland markaasi lagu kala yaaco. Qabyaaladaasi ay soo dhex dhigeen ee ay ku shirqooreen reer Somaliland kusoo dhex tuureen, waxa laga soo maleegay waa dabadaha. Haddaad aragtaanna waxaad arkaysaan inay cadeymaheeda aad u baahan tihiin waxyaabaha TV-yada warbaahintu idinkuba xogagaal u tihiin. Haddaad TV-yada u fiirsataan iyo shakiga dadka kala dhexgeeya qabiilada la adeegsanayo, waxyaabahaasoo dhan baad arkaysaan in qabyaaladii lasoo huriyey. Xisbiyadii badnaa ee mucaaradka ama nidaamka xisbiyada badnaana waxaa in lagu suuriyo qabyaaladda oo aynu abtirsiin cusub aanu yeelanno. Haddaba haddii aad istidhaahdaan Somaliland 23 sannadood bay jirtay, qabyaaladdu ma burburin kartaa? Way adkaatay, way burburin kartaa. Jawaabtu waa haa, haa, haa. Meelna adigoon ka doonin waxaad eegi kartaan Soomaaliya wixii burburiyey. Haddaad eegtaan ama aad akhrideen ama aad akhriyi kartaanba buuggii la odhan jiray Sababaha Burburka Soomaaliya ee uu qoray ninka leeda Cabdiqaadir Cismaan Maxamuud, daabcadiisii labaad 2005-ta, sababta koowaad iyo ta labaad iyo ta saddexaadba wuxuu ka dhigayaa inay qabyaalad ahayd. Soomaaliyadii jirtay ilaa iyo xornimadii ka hor ee boqolaalka sannadood jirtay, aafadaa ku habsatay ee burburisay waxay ahayd qabyaalad. Somalilandna waxaan uga digaynaa inay qabyaaladaasi iyo sidaa xun loo adeegsanayo, ama siyaasi ha u adeegsado ama cadowga shisheeye rag u adeegaya ha u adeegsanaadeen, inay ka feejignaydaan. Anigu dardaarankayga maanta ama kelmaddan doonaya inuu ku baraarujiyo dadku waa taa: xisbiyada qaranka ee waxaan jeclaan lahaa iyagana inay u midoobaan sida ay abtirsiin dadkan ugu samayn lahaayeen. Oo abtirsiinteenu hadday Somaliland noqoto, haddii laga tago dee in Waddan iyo Kulmiye iyo UCID in lagu abtirsadaabay ahayd, in abtirsiino kale laynoo sameeyo maaha. Waxaa kalean iyadana sheegaynaa qurbajooga iyo qorqorjoogga laftoodu inay u midoobaan sidii looga hortegi lahaa aafadaa la doonayo in ummadda lagu kala diro, cadowgeenu inoo isticmaalayo. Waxaa kaloo iyada lafteeda xukuumadda looga baahan yahay inay siyaasad cad ka yeelato sidii ay ula dagaalami lahayd ama uga hortegi lahayd si xun adeegsiga. Warbaahinta laftoodu oo iyaguna ah kaalin weyn ka qaadan kara, iyaguna siday u suurin karaan qabyaaladaasi ha u suuriyeen. Laakiin anigu maanta nin weyn ma ihi, laakiin dardaarankaygu waxa weeyaan aan xogagaal la u ahay in qabyaaladaasi laynagu soo dhex tuuray ee la doonaya in dadkii lagu taxadiro, lagu kala diro, in la iska ilaaliyo. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.